Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, Hurbad.com. Sida la iskaga diiwaan geliyo. Hurbad waa madal waxbarasho ee loola jeedo e learning ee ku baxaysa luqadda afka Soomaaliga. Halhayskeennu waa tababarka injineerada mustaqbalka dhow. Hurbad wuxuu u taagan yahay hagarbaxa ummadda Soomaaliyeed. Haddaad doonayso marka inaad iska diiwaan geliso koorsooyinka ku jira Hurbad.com, koorso ka mid ah, waxaan halkan kugu tusayaa sida la iskaga diiwaan geliyo hal koorso ama dhowr koorso. Tusaaloo kale, haddaad doonayso inaad iska diiwaan geliso hal koorso, hoos baa u soconaysaa website-ka. Wuxuu leeyahay qayb la yidhaahdo koorsooyinka cusub ee halkan aad ku arkayso ilaa iyo lix koorso ee ah koorsooyinka cusub ee aad iyo aadka loo iibsado. Waxaa ka mid ah CCNA, CCNP, waxaa ka mid ah Windows Server 2019, waxaa ka mid ah Certified Ethical Hacker, waxaa ka mid ah SQL Server 2019 iyo Red Hat Certified System Administrator. Okay, markii taa laga soo tago, haddaad doonayso inaad cilmiga IT-ga aas-aaskiisa haddaad rabto inaad barato, waxaad aadaysaa hoos ee ah Fundamentals of IT, ay ku jiraan koorsooyinka basic-ga ah sida saddexdan operating system. Waa si basic-ga aad u baranaysaa sida loo isticmaalo kombyuutarka. Saddexdan application-na waa application-adii Office-ka, hadday noqoto in wax lagu qoro, hadday noqoto in wax lagu xisaabiyo, ama hadday noqoto in wax lagu kaydiyo sida database oo kale. Marka waxaa lagu bartaa saddexdan koorso ee uu ka kooban yahay Office-ku. Marka tusaale oo kale, Fundamentals of IT hadda joognay. Haddaan gadaal u laabanno, kuwaani waa koorsooyinkii iska basic ahay. Kuwa professional-ka marka haddaa rabto, System Administrator aad tegi kartaa. Koorsadan halkan ku jirta ee loo yaqaano CompTIA IT Fundamental waa koorsada muhiimka u ah aas-aaska barashada cilmiga IT-ga. Koorsadan oo kale hadda haddaa rabto inaad iska diiwaan geliso adoo isticmaalaya laptop-kaaga ama kombyuutarkaaga, waxaad leedahay hadda baro. Koorsadan qiimaheedu waa $10 ood hal mar bixinayso. 84 cashiray ka kooban tahay, waa 10 saacadood, waxayna wadataa ilaa iyo 50 lab. Marka aad dhammayso koorsadanna waxaad helaysaa certificate of completion. Marka waxaad leedahay take this course, waxaad leedahay oo kale hadda baro. Haddaa u fiirsata halkaa waa salladda adeegayga. Halkaas waxaa soo gelaya number one ah ku qormaya. Macnaheeda waxaa laga wadaa salladaada adeegga waxaad ku ridata hal shay. Marka waxaan leeyahay waa gartay. Okay, marka hadda maxaa soo baxay? Salladayda adeegga waxaa ku jira hal shay. Haddaan rabo inaan koorsadan keliya iska diiwaan geliyo, waxaan samaynayaa inaan foomkan buuxiyo. Haddaan doonayo koorsooyin kaleoo dhowra inaan iska diiwaan geliyo, sida labo iyo saddex iyo wixii lamidana, waxaan leeyahay continue shopping. U fiirso, waxaan leeyahay continue shopping. Halkaa waxaa iigu jira hal koorso. Waa tusaale, koorsadan halkaana iigu jirtaa. Dib baan marka u laabanaya. Waxaan leeyahay waxaad tagtaa home, ama halkaana ku dhufo kartaa ama home ku dhufo kartaa, meeshaad doonto. Haddana haddaan hoos u laabto ee aan tago System Administrator, haddanana tusaale oo kale koorsadaas waxaa ku xiga koorsadan oo la yidhahdo A+. Marka IT Fundamental iyo A+ ayaan rabaa inaan isku qaato. Koorsadan A plus-ta ayadana waxay wadataa ilaa 79 cashir, 12 saacadood, ilaa 50 lab. Koorsadan ayaduna waa la qiimo tii hore, waa $10. Waxaan leeyahay marka take this course ayaan ku dhufanayaa hadda. Waxaan leeyahay take this course. Halka haddaa u fiirsato salladayda adeegga waxaa iigu jira hal koorso. Koorsadaana waxay ii noqonaysaa tii labaad. Waxaan leeyahay hadda baro. Okay, haddaa u fiirsato salladeennii adeegga maxaa soo galay? Waxaa soo galay laba koorso. Waa ila socotaan filayaa. Koorsada hadda soo gasha magaceeda waxaa la yidhahdaa CompTIA A+. Okay, waxaan leeyahay marka continue shopping. Koorso saddexaadaan rabaa inaan kusoo darsado. Okay, waxaan tegayaa home. Markaas kadib ayaan waxaan tegayaa hoos, takhasuska. Koorsada ku xigtaa tusaale ahaan waxay noqon kartaa network engineer koorso lagu barto. Koorsooyinkaasi isku xigaan haddaad doonaysa inaad barato, waxaad tegi kartaa resources. Haddaad tagto ee aad tagto learning path website-ka, waxaad arkaysaa road map aan samaynay. Road map-kan ama geed salkiisa, starting point-iga, xididada geedka meesha ka bilowdaan ama salka geedka waa IT Fundamental oo ah bilowga barashada cilmiga IT-ga. A plus aan ku xijinay. Network Plus aan rabaa hadda inaan soo ayadana aan iska diiwaan gelino. Marka Network Plus aa ku xijin kartaa. Markaas kadib aad takhasusyadaad doonayso aad midba aadi kartaa. Marka website-ka markaa booqato, waxay hoos timaadaa learning path oo resources hoos timaada. Dib haddaan ugu laabanno, salladeennii waxaa ku jirta laba shay. Waa adigoo ka adeeganaya online oo kale. Marka waxaan tegaynaa network engineering. Network Plus ayaa ku jira aan rabno. Okay, hoosaan aadaynaa. Waxaan leenahay koorsada Network Plus ayaan doonaynaa. Koorsada Network Plus ayaduna waa ilaa 68 cashir, 10 saacadood, ilaa iyo 30 lab ay wadataa. Take this course ayaan ku dhufanaya hadda. Marka $10 ayay joogtaa qiimaheedu. 10-kaas doolarna waxaa laga wadaa hal maraa bixinaysaa. Haddaan hadda dhaho hadda baro, U fiirso, saladayda adeegga waxaa soo gelaya saddex. Lambarku wuxuu isku bedelayaa saddex. Wakaa saladaydii adeegga lambarka soo galay. U fiirso, waa saddex item ayaa soo gashay. Marka haddaad rabto saladaada adeegga inta koorso kuugu jirta inaad aragto, waxaad fiiri kartaa qaybtan. Kow, waxaa iigu jira IT Fundamental oo $10. Labo, waxaa iigu jira A+ oo $10. Saddex, waxaa iigu jira Network Plus oo $10. 30kaas dollar ayaa la gadaa saddexdan koorso. Okay, marka saddexdan koorso haddaan rabo inaan iibsado, adeegyadan ku iibsan kara waa arkaynaa. Bal hal mar aan ku tuso. Marka view cart haddaan dhahnana, cartkeenna waxaa ku jira saddexdaas koorso oo subtitlekooda oo yahay $30. Waa gartay. Marka waa buuxinaynaa foomkan isdiiwaangelinta, adeegyadanna waa ku iibsan karnaa. Marka waxaan leenahay waan isdiiwaan gelinayaa hadda. Okay, magacayga koowaad waa Maxamed. Magacayga awowahana oo last nameka waa Xirsi. Haddaan rabo inaan ku daro magaca aabbahay oo kale, waa af Ingiriisaana u qoray Maxamed Isxaaq Xirsi. Okay, waddanka aan joogo waxaan leeyahay waxaan joogaa Soomaaliya. Okay, waddanka aad joogtaa sheeganaysaa. Anigu hadda tusaalaan kuu tusayaa. Waxaan leeyahay waxaan deganahay oo kale waxaan deganahay waddada Taleex, gobolka waxaan leeyahay gobolka Banaadir aan deganahay. Zip codeku waa 252 oo ah furaha Soomaaliya. Lambarkayga lambarkaasoo ah lambarka Hurbad. Emailkayga libaax55@gmail.com. Wax jira maaha, email jira maahan, balse waa email aan tusaale ahaan kuu tusayo. Usernamekayga libaax13 aan ka dhigtay. Passwordkayga, hubi passwordkaaga inuu yahay mid ka kooban xarfo special ah. Haddaan ku tuso, isha taabto, waxaan idhi libaax 2121, ama aan dhahaba libaax 2021. Passwordkayga haddaan ku tuso waa libaax 2021. Calaamaddaas mujeedaa aan ku daray ee ah shift iyo haddaa isla qabato number one keyboardkaaga kombyuutarka, ama haddaa rabto calaamadda at-ka ayaan ka dhigi karaa libaax libaaxa. Mujeedaa, calaamaddaas at-ka ayaan ka dhigi karaa si aan passwordkayga uga dhigo mid adag. Mujeedaa, hadda medium waayo yidhi weli. Haddaan ku daro marka hal eray oo saasoo kale ah ama hal character haddaan ku daroo kale oo exclamation markigaas ah, saasoo iisoo qorayaa. Marka passwordkaagaas fadlan hubi inaad xasuusato haddaa adkaysay, hubi inaad usernamekaaga taqaano, hubi inaad emailkaad isku diiwaangelida xasuusato. Intaasi waa muhiim, libaax ama libaaxad. Okay, adeegyada aad ku iibsan karto maxaa ka mid ah koorsooyinka hurbad.com ku jira? Waxaa ka mid ah adeegyada internationalka ee ah sida credit cardada Visa, American Express, Mastercard, Discovery, JBC iyo kaas oo kale. Lambarka halkaana ku qoraysaa kaarkaaga, 16 nambaroo ka kooban yahay, waxay ku xirantaha waddankaa joogto, taariikhda u dhacayo iyo saddexda nambaroo security-ga ah. Markaa intaas ku qorto, fadlan hubi addresskan iyo addresska uu ka diiwaan gashan yahay kaarkaagu waa inuu isleeyahay. Waxaan la hadlayaa dadka degan waddamada la ilaaliyo addresska dadka ee xatooyada laga ilaalinayo ee loo yaqaano proof of address ama caddaynta ciwaanka. Caddaynta ciwaanka hadday ku qabsato, kaarkaaga uu kuu shaqay waayo, hadhowti hay eedin libaax ama libaaxad. Marka iska hubi kaarkaaga addresska ku diiwaan gashan yahay iyo addresska aad iska diiwaan gelisa Hurbad waa inay isleeyihiin. Intaasi waa iga talo. Marka waa buuxinaysaa. Markaad kaarkaaga saa u buuxiso ayaa hoos waxaad tegaysaa "I have read", waan akhriyey waana ku qancay shuruucda iyo xuquuqda u degsan Hurbad, ay ka mid tahay koorsooyinka Hurbad fiidiyoyadiisa inaan lala degi karin, balse cashirada aad loogu talagalay inaad ku barato online-ka oo website-ka gudihiisa ah. Waxaa jira labab iyo exerciseyo, layliyo la socda luqadda Ingiriiska koorsooyinkeeda iyo labab la socda koorsooyinka kale IT-ga oo lagu ogolaya inaad la degto, balse cashirka macalinka aad daawanayso lama ogola inaad la degto. Fadlan hubi haddaad ku qanacday xeerkaas iyo xuduuddaas u degso Hurbad, waxaad dhahdaa "place order". Markaad ku qortay kaarkaaga kadib, hayo maya dheh. Marka ma haysatid soomaahan credit card, PayPal isku day. PayPal asna ma haysatid soomaha. PayPal asaguna waa adeeg la shaqeeya bangiyada ee asagana aad emailkaaga adoo isticmaalaya aad wax ku iibsan karto. Marka PayPal soo u shaqeeyaa waxay tahay si kooban, credit cardkaaga ayaa waxaad u sheegaysaa PayPal accountkaaga, emailkaaga, sida Gmailkaaga oo kale ayaad ku xiraysaa PayPalkaaga. Account aa ka samaysan, bangigaagay la xiriirayaan, bangigaagay lacagta kala baxayaan adoo isticmaalaya emailkaaga. PayPal oo dhanba waa intaas. Waxa waaye ku adeego emailkaaga adoo isticmaalaya PayPal waaye. PayPala kaa wakiila asagoo la xiriiraya bangigaaga. Intaas inaad ku fahamta PayPal se u shaqeeyo ayaan rajaynaya, libaax ama libaaxad, haddaad hore u aqoon. Okay, waxaa kaloo marka jira, haddii aadan labadaas adeego internationalka aada haysan, adeegyada dalka Soomaaliya ka shaqeeya ama adeegyada ka shaqeeya Soomaalida ku nool Geeska Afrika, ha noqoto dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ha noqoto Kenya, ha noqoto Soomaaliya gudaheeda, ha noqoto Somaliland, adeegyada ka shaqeeya oo dhan waa kuwaana marka oo loo yaqaano mobile payment system. Mobile paymentiga adeegyada ah ee adeegyada fudfudud ee shirkadaha isgaarsiinta ay bixiyaan Geeska Afrika ayaad ku bixin kartaa. Sida ku iibso ayaad dooranaya marka EVC haddaad joogto Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, Saad haddaad joogto waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland haddaad joogto, Sahal haddaad joogto Puntland iyo qaybo ka mida Somaliland, E Dahab haddaad joogto Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland, waa isku wada mide. Okay, Premier Bank ee ah inaad Premier Bank lambarkeena inta isticmaasho aad banki transfer noo samayso, haddaad isticmaasho Premier Bank wallet oo kale. Okay, Hello Cash ee ka shaqeeya DDSG, wama adraaka DDSG, waa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo caasimadeedu tahay Jigjiga. Wama adraaka Jigjiga. Hello Cash, Sahay iyo E Bir ayaad ku iibsan kartaa, libax, haddaad ku nooshahay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Okay, iyo waxaad ku iibsan kartaa oo kale M-Pesa ee ka shaqaysa waddanka Kenya ee Soomaali badanoo ku nool Kenya ay isticmaalaan. Marka M-Pesa, eBir, Sahay, Hello Cash, Premier Bank, E Dahab, Sahal, Saad, EVC waa adeegyada mobile payment systemka ay Safaricom soo aliftay. Wama adraaka Safaricom. Intaas ha noogu filnaato furfuritaane. Bal adeegyadan adoo isticmaalaya waxaad samaysaa place order aan dhahna. Marka u fiirso, hadda waa wareegayaa systemku. Orderkayga ayaan dalbaday. Wakaa, waa wareegayaa systemku. Wakaa, waxaa la yidhi marka orderkaagii waa confirmed, oo ah orderkaagii, Maxamed Isxaaqow, orderkaagii waana soo gaaray. Fadlan waxaad samaysaa, haddaa computerka leedahay, save usernamekaaga. Anigu hadda waxaan leeyahay never. Okay, order numberkaas waa muhiim. Order numberkaas waa muhiim inaad noogu soo dirto WhatsAppka. WhatsAppka lambarkeed noogala soo xiriiri kartaa waa lambarkan, si international inta u qorato. Marka waxaa lagu yidhi halkan af Soomaaligan akhri. Marka waxaa lagu yidhi: waxaan ku ogeysiinaynaa in orderkaagii uuna soo gaaray, oo waxa keliya oo kaa dhiman inaad hesho koorsadan waa in aad bixiso course feega ood bixinayso hal mar. Koorsadu waxay kuugu jiraysaa student librarygaaga, weligeedna kaama baxayso. Waxaadna ka geli kartaa my courses. Marka baro koorsadan goob kasta iyo goor kasta ood internet heli karto. Marka koorsooyinka Hurbad waxay u baahan yihiin internet saad u barato, waa streaming. Okay, waxaa lagu yidhi waxaad ku bixi kartaa marka adeegyadan credit card ama PayPal, waa soo aragnay. Waxaad ku bixi kartaa EVC iyo Saad, lambarkaanaad isticmaalaysaa. Haddaad isticmaalayso E Dahab, lambarkaan isticmaal, sidaad usoo qor. Haddaad isticmaalayso EVC, sidaan usoo qor. Haddaad isticmaalayso Sahal, sidaan usoo qor. Haddaad isticmaalayso Saad, sidaan usoo qor. Haddaad joogto DDSG ood isticmaalayso Hello Cash, eBir, Sahay, lambarkan kusoo dir. Wakiilka Hurbad ee DDSG ayaa halkaa jooga, asagaana kaala xiriiraya. Haddaad joogto Kenya, waxaad wici kartaa lambarkan ee ah wakiilka Kenya ee Hurbad. M-Pesa lambarkaas ayaad ku diri kartaa. Waa isla garanay. Marka lacagtii hadda waa dirtay. Haddaad lacagta ku bixisa credit card, koorsadii waxay kugu jirtaa halkan automatically. Horta halkaas booqo. Haddaad ku bixisa PayPal, fadlan lambarka nagala soo xiriir si internationala saan kuugu fasaxno WhatsAppka iyo wixii lamid ah. Faragelin markay bilowdo WhatsApp ayaa waxaa loo guuray Bip iyo Signal iyo Telegram iyo kuwo badan oo kale. Marka kulli waa ku wada jirnahay, nagala soo xiriir. Marka halkaasay kuu gelaysaa. Haddii aad PayPal ku bixisay iyo adeegyadan mobile paymentiga ahna, fadlan ayada waxaad noogu soo sheegtaa si manual ah adoo order numberkaaga isticmaalaya. Waxaad tidhahdaa: order numberkaygu waa sidaas, magacaygu waa sidaas, lambarkan la soo xiriir WhatsApp ahaan. Waxaad tidhahdaa marka: fadlan ha la ii fasaxo koorsadii aan iska diiwaan geliyey. Okay, marka intaa soo tiraahdo, waxaa arkaya shaqaalaha Hurbad, xafiiska macaamiisha ee Muqdisho ama London ayaa markaa kuu fasaxaya koorsada markaad soo dirto course feega kadib oon aragna lacagta. Haddaad isticmaashay adeegyadan ku yaala DDSG iyo Kenyana, fadlan noo soo sheeg. Messageka aad ku dirtay lacagta noo soo dir. Wakiilkana fadlan la xiriir, hubi inaad lacagta u dirtay oo helay.
Markaas kadib waxaad noo soo dirtaa rasiidka aad ku dirtay lacagta, sida rasiidka M-Pesa iyo rasiidka Sahay iyo HelloCash iyo eBirr, intaba noo soo gudbi WhatsAppka. Markaa kadib ayaa koorsada lagu fasaxay. Hadda marka waxaan sugayaa, hadda koorsadii waxaan iska dhigayaa qof jooga DDSG oo ku bixiyey eBirr oo kale. Ilaahay amarkiis, eBirr iyo HelloCash iyo Sahay waxaan idinkugu darayaa, waxaad isticmaashiin, waa dadka DDSG ku nool oo Soomaalida walaalaheen, waxaad isticmaashiin sarifka ama rate-ka oo marayo qaybta DDSG. Ha isticmaalinina rate-ka Wajaale, xoogaa inuu qaali yahaa laga yaabaa. Waa idiin naxariisanaynaa hadda. Fadlan waxaad isticmaashiin rate-ka localka ah ee rate-ka gudaha ah ee Jigjiga ratekeeda isticmaala markaa lacagtaa soo diraysiin. Okay, marka waxaan iska dhigayaa qof DDSG jooga ee ratekii gudaha isticmaalay ee eBirr ku soo diray. Haddaa marka koorsadii la iisoo fasaxayaa. Hurbad baan la xiriiray, waa iisoo fasaxeen. Okay, marka haddii hadda la iisoo fasaxay koorsadii, waxaan samaynayaa oo Hurbad ay dheheen koorsadii waa lagu fasaxay, lacagtii waa helnay, waxaan leeyahay My Courses ku dhufo anoo kombyuutarkayga isticmaalaya. My Courses aan ku dhuftay, wakaa magacaygoo saddexana iisoo baxay. Haddaad rabto profile picturekaaga waa bedeli kartaa, waxaad rabtaa samayn kartaa. Marka waxaan leeyahay refresh aan hal mar leeyahay koorsooyinkii. Marka refresh markaa idhi, saddex koorso ayaa halkan iisoo gashay. Saddexdan koorso waa koorsooyinkii aan iska diiwaan geliyey. Marka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa hurbad.com adoo isticmaalaya laptopkaaga. Marka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa hurbad.com koorsooyin dhowr ah ama hal koorso, waa isku mide, continue shopping keliya ku kala duwan yihiine. Sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay. Waxaan rajaynaynaa inaad koorso iska diiwaan geli doonto. Waa kuu mahad celinaynaa, mudane ama marwo.